Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Jenaraal Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa gobolka Sanaag, ayaa safar kormeera ku tegey saldhigga saddexaad ee ciidanka ilaalada xeebaha ee degmada Maydh. Waxaana taliyaha ugu horreyn halkaasi ku soo dhoweeyey waayeelka deegaanka iyo maamulka degmada Maydh, iyagoo halkaasna hadallo soo dhoweyna taliyaha uga soo jeediyey.
Waxaan salaamaynaa jaranka ciidanka xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xuseen Xiirane, oo booqasho noogu yimi maanta degmada Maydh, xaruntii iyo hooyadii Somaliland, soo booqday saldhiggii saddexaad ee ciidanka badda. Waxaan leenahay ciidanka badda ha la xoojiyo, jenaraalka hawsha siduu u wadana gacan ha laga siiyo. Codsigaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baanu u diraynaa, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Halkana salaan qaaliyaanu uga gudbinaynaa annagoo shacabkii reer Maydh ah.
Maanta waxaa noo sharafa inaannu degmada Maydh ku soo dhoweyno taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, Maxamed Xuseen. Aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo bilow oo aanu uga mahadnaqayno bilowga dekedda Maydh laga wado iyo mashaariicda badan ee gobolka Sanaag.
Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, Jenaraal Maxamed Xuseen Xiirane, ayaa isaguna ka mahad celiyey soo dhoweynta.
Waxaan aad ugu faraxsannahay soo dhoweynta la soo dhoweeyey. Anuu halka dee deegaan baan iska ciidankaygii baa jooga. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waan imi. Aad baan idinku hambalyaynaya ogaanshaha aad ciidanka ogtihiin ood la shaqaynaysaan.
Intaasi kadib wuxuu taliyuhu booqday xerada ciidanka, isagoo halkaasna salaan kaga qaatay cuntub ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha. Kadib wuxuu halkaas warbixin kooban kaga dhegaystay taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha gobolka Sanaag, Gaashaanle Ismaaciil Yuusuf Maxamed Beebeeje.
Marka hore waxaan kusoo dhawey taliyaha ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland oo halkan lagu soo booqday iyo wafsida la socotaba. U soo dhowow saldhigga iyo ciidankii. Ciidanka halka jooga waa ciidankii aad garanaysaa, saldhigga saddexaad, ciidankaasoo xeradiisu xeryihiisu ay afar xero inaga xigto xagga galbeedka, xaggaana inaga xigto laba xero. Wuxuu ka howlgalaa xeebtan gobolka Sanaag ee baaxaddiisa aad garanayso. Ciidamo kale oo nagala howlgalo oo qaranku leeyahayna ma jiro, midhmidh bilaysoo meelaha jooga mooye. Haddeer sanaaduuqda ay goobaha waxaa ka howlgalaya ciidankeennii 52 ka howlgelaya 17 goobood oo xeebtana waxaa ka howlgalaya ciidankii saldhiggan. Taliya, marka ugu horraysa aad baanu kugu mahadnaqaynaa waxqabadka saldhigga aad naga qabatay, sida gaadiidka oo kale iyo guryahan iyo markii hore alaabtoodii aad nala qabatay. Waxaanu maanta aanu ku taliya kaa doonaynaa wixii ka dhiman ee halkaa ka dhiman ee saldhiggaa ka dhiman baahida iyadana waanu kuu soo gudbinaynaa, adiguna waad nala sii eegaysaa. Warbixintiisii ugu dambaysay haddaynu kalena berigii dhoweyto, wixii aynu ku soo kala marray, wixii aynu soo kala qaadnay iyo wixii aad ragga abaalmarin soo garatayna waa soo gaarsiino, waad garanaysaa taliye. Maantana wixii aad maanta noo sido iyo wixii aad noo qabanaysoba maanta insha Allahu waanu kaa sugaynaa, waa kugu soo dhoweynaa taliye, aad baanu kugu mahadnaqaynaa.
Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, Jenaraal Xiirane, oo halkaasi kala hadlay ciidanka, ayaa isaguna dhankiisa ku ammaanay hawsha baaxadda leh ee ay u hayaan qaranka.
Ciidanka jooga saldhigga saddexaad ee Maydh oo ah ciidan tayo leh, ciidankiina waxay ku maqan yihiin shaqadii qaranka oo ahayd in la ilaaliyo sanaaduuqda. Dhowr meelood baan soo marray, si fiican bay u shaqaynayaan. Hadday halka bileys ku yihiin, innagaa ku badan, innagaa mare bileyskii noqonayna, badda baddii noqonayna. Waa waajibna saaran nin walba meeshu joogo inuu ka shaqeeyo. Waxaan kaloo idinkaga mahadnaqayaa sida wanaagsan oo wada socotaan aan ogahay xagga isku duubnaanta, is-ogaanshaha dhammaantiid. Safarkaygana wuxuu daaranaa guud ahaan sanadkiiba mar taliya ciidankuna soo mara ama laba goor. Socodkii saasuu ahaa inaan u kurgalo xaaladdiinna, caafimaadkiinna iyo wax walba, iyo sidaynu uga qayb qaadanayno hawsha qaranka oo ciidamada dhammaan ay ku jiraan oo heegan u yihiin cid walba. Dhammaantood reer Sanaag ma kala qaadayo mana kala gurayo. Waxa aan leeyahay ha la qaato kaarka, waa inoo dan guud ahaan reer Sanaag ahaan haddaynu nahay. Ugu dambeyn wixii hawla waynu wada hadli doonnaa. Waxaan idin rajeynayaa sanadka sanadkiisa caafimaad iyo guul idinkii ubadkiina insha Allahu.
Sidoo kale wuxuu taliyuhu halkaasi kala hadlay ciidanka raxanta ee laashashka.
Inta raxanta dhinaciina idinka ku jiifaa, Ilahay waxaan ka baryaa hawsha Ilaahay fududeeyo. Annaguna wixii dadaalkayga sanadkan waan jecleen dhismo iyo gaadiid badan in la helo, laakiin hay'adihii koroni baa ku dhacay. Waxba maaha, madaxweynena inoo buuxin doonaa insha Allah wixii naga dhiman diyaar inoo ah. Marka waxaan ka rajeynayaa indhihiinu ha furaadeen, gees baad joogtaan ilaa inta aynu leenahay ishiinu ha furaato, warkana ha la helo.
Ninkii ku guulaysta war fiican keena oo badda laga soo qabto abaalmarin gaar u leeyahay. Baddaamadu waxba lagama waayin, ama idinka haato ama Berbere haato ama Seylac haato, dhammaan ciidanku dhan baan kula ballamaya. Amniguna waxa weeye aad iyo aad inu ku dadaalo, amniguna u fiican yahay insha Allahu. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in noqono kuwa isku duubnaada. Waxaan leeyahay ninkii xanuunsada ha la ogaado, ninkii guursada ha la ogaado, ninkii dhinta xaruurtiisa ha la ogaado. Anu mar walba agoonta waan ilaaliyaa, nin agoonta kama tago, isu naxariistan leh, Ilahay baa isuga naxariisanaya. Ha la is ogaado, waa la ogyahay mushaharku waa yaryahay, laakiin waa inoo kordhaya mar mar ka dambaysa. Ilaah waxaan uga baryaa inuu noqono kuwii qabiilkoodu noqdo koofiyada qura. Halkan waxaan ugu hambalyaynayaa barasaaka gobolka oo intii la soo bedelay aan ciidanka ka dhaqaaqin iyo maayarka kama dhaqaaqo ninkaas, isagoo la joogo ii warramaa soo shakaraa khayr laasi. Hoolkii ciidanka raxantu ay seexan lahaayeen oo dabeesha geli lahaayeen annagaa dhisan, ciidan ahaan baanu dhisayna taliska iyo liga lafti saddexaad insha Allah deg deg baanu u dhammayn doonaa.
Gebagabadiina wuxuu taliyuhu kulan la qaatay saraakiisha ciidanka ilaalada xeebaha gobolka Sanaag. Waa Cabdirasaaq Xaaji Xamed, warbaahinta qaranka Somaliland.